Indha adeegooda ninka ay dileen ee dhiigu ka socda ee dhimanaya, haddana waa sii baaranaya.
Halay duuba, waa dhiig buxu waay, waana dilaynaa, qorshe badanaa kaleenahay.
Lacag lee laga tuur waa laga tegay.
Asagoo dhaawac maa ka tuurateen?
Haa.
Balod ma leedahay?
Daroogana waa isticmaalaa.
Ibraahim Aadan Dhargane iyo Aadan Cabdi Safarow oo maqano ah ayaa maanta loo haystaa inay dil iyo dhac u geysteen marxuum Nuur Cali Jilcow oo ahaa wada mootafekon kana shaqayn jiray gudaha magaalada Jowhar. Ibraahim Jaylaani oo isna maqano lagu raadjooga ah ayaana sidoo kale eedan ku heliya. Marxuumka oo mooto la saarnaa saaxiibkiis ayaa ku soo dhacay waddo isbaaro ay u taalay eedeysanayaasha. Xabada aan kala joogsi lahayn ayaa lagu furay, kuwaasi oo qaar haleelay marxuumka. Inta aysan nafta ka bixin isagoo dhiigbaxayo ayay baarteen oo ay ka qaateen taleefan iyo lacag $57 ahayd. EVC Plus-ka ayayna kala baxeen, waxaana falkan uu dhacay 29-kii bishii shanaad ee sannadkan. Ciidamada ammaanka ayaa maalmo kadib soo qabtay Ibraahim Aadan Dhergene oo habeenka falka uu dhacayo ka baxsaday goobta, iyadoo weli la baadigoobayo Aadan Cabdi Safarow iyo Ibraahim Jaylaani oo maqanayaal ah.
Siday wax u dhaceen min bilow la dhammaad sharax.
Habeeneed mootadaa soo socotay, xabadaha mootada istaajisku lagu istaajinaya ku dhaceen. Xabada saddex baaloota ku dhacay cunugaasna ku riday, dhinacuuna aga keen lame aya moota labay ku saarnaya, xabada dhinac laga keena u dhacay. Marka caloosha inay aga dhacda malaya xabadaha. Marka masii fiifiirina asaan lacagta kasoo tuuray cunuga ninka. Marka saddexaan ayaan anag bartaana ugu soo tagnay.
Meeqa saac ay ahayd?
4 saac habeen.
Idinka meeqa ahaydeen?
Saddex, aniga, Ibraahim Saalax.
Adigoo Ibraahim Saalax ah.
Aadan Cabdi Safarow.
Aadan Cabdi Safarow laba.
Mid kale Ibraahim alla, Ibraahim J, aabihiisana ma hayo, kuwiisa ma sii hayo, laakiin Ibraahim J alla.
Ibraahim.
Ibraahim Jeelani.
Meeqa qoryaa wadateen?
Lamo.
Yaa kala watay?
Aniga midaa wata, asna midoo wata, aadankana midoo wata.
Ibraahim Jeelaani maxaa watay?
Shicib uu ahaa.
Macnaha qori mudan.
Qori mudan ahaa.
Saddexdiina waa isla socoteen soo maha?
Haa.
Maxaa iskula socoteen oo sabab ah?
Inaan lacag geysanaa u soconay.
Yaa dhici rabteen marka oo kusoo ballanteen?
Qofkii marka mootada waa nugu timid, mootada laynugu soo adeego istaag, maxaa la istaag, istaaj la istaaj la istaag, may maqlaayaan, xabad la rudi marka mootada.
Xabadaha yaa ridi?
Midka aadanka xabadiisa ku dhacay.
Adig meeqa baalootaa ridi?
Anal baaloto kor u dhigay, horyaan ka jiribo, haddii ana xabadayda ku dhici lamadooda isku mari leed.
Maxaa samayseen markoo dhaawacma kadib?
Lacag lee laga tuur waan laga tegay, wax kale ma la gaarsiin.
Asagoo dhaawac maa ka tuurateen?
Haa.
Maxaa ka dhacdeen oo ka tuurateen?
$57.
Yaa loo tuuray?
Lafteyda.
Laftaada lagu tuuray?
Haa.
Balod ma leedahay?
Daroogana waa isticmaalaa.
Taleefon ma ka qaadateen?
Teleefon, hal teleefon waa laga qaadaa.
Nimay dileen, xabaday caloosha kaga dhufteen, haddana waa sii baaranaya. Indha adeegooda ninka ay dileen ee dhiigu ka socda ee dhimanaya, xayaatul qarqara ku jiray, bihinkaaga sheeg lagu lahaa. Haddaba maxay u dayeen? Waxay u dayeen male. Ninkii waa dhintay, intuu rafanayana biinkay ka dirqiyaan, waa ka qaateen, maalkiisay ka qaateen. Maxay u galeen? $57 ay u galeen. Qoraalkiisay ku caddaa inuu $57 bis ninkii la dilay oo rafanaya, dhiiggiisa ka socdo ee naftu ka baxaysa, biinkii laga sheegay laga dirtay, nambarkiisa lagu eedaysana hadda taagan, nambarkiisa lagu diray si uu ciqaabta isaga kala fududeeyo amba wax isaga kala rido ayuu wuxuu leeyahay eedaysanaha maqanaa dila. Intaa kadib waxaan rabnaa markhaati ayaa noo jooga si danta guud ee cadaaladda loo gaaro, markhaatigaas in ay maxkamaddu noo dhegeysato.
Marag la socday marxuumka habeenka falka uu dhacayana isaga ku dhiisa jirdil lagula kacay ayaa maxkamadda warbixin ku siiyey fadhigan.
Waxaa jirto anankoo iska soconno, si tartiib isaga soconno, mootadayna wadano, wax takanaa ah oo aan isku tabsanna ayna jirin, iska soconno waddada, in waddada ina noola galay, xabad nagula shubay. Xabadda haddii nagula shubay, xabaddii weliba xatee nal iyo wax noola shida male, xabaddii aa nagula bilaabay. Marxuumka muga waa gadaalo saarnaaye, xabaddaa igu taalo yiri, intee kaaga taallaa? Xabaddana waa nagula wadaa, intee kaaga taallaa? Gacanta igaga taallaa, gacanta igaga taallaa dowdhaya. Waxaan dhahay mootadii ana hadee xabaddaa igu taalla, xabadda waa maqlay, waa maqlay, xabadda igu taallo, waa nagula sii wadaa. Ilaahay amarka waa liiciyey. Hadduu liiciyey, anigana mootadii waa ka booday, asna hore uga garguureeyey. 10 daqiiqa lacag markuu dhowaad waxaa nagula wada xabad. Xabadda haddii nagula wado, nagula wado, nagula wadaa, anankana xabadkaa dhul ka dhiganay, asina waa aadaara nima harfaani ugu taallaa, ani halay duubo, halay duubo, waa dhiig buxu waay. Waa waxay noo geysteen aflagaado iyo haddaa leeda dhamaystira iyo rafaad wax badan. Nimankii inay nixi hadduu aragay oo nimankan isxaan iyo wax ayna soo qoraynin, ninkii shiwo iska yiri waa teec dhigi. Waxay sameeyeen kadib ina lamada dhinac soo mareen, lama nin, lama nimo qor wadato iyo hal oo sacbooli oo halka sacbooliyadana soo direen. Waxay dhaheen nimankan soo baar, waxay ahaayeen nooga soo qaad. Ninkii waa soo baxay sacbooliga ahay, Kuwa kalena hal qore wuxuu ku hayaa marxuumka, halna anoo ugu hayaa oo korkii la rogaa. Kiya dharka, kobaha, waxyaabaha dhan inaga siibto. Wuxuu yiri oo xagga tegey eydi dhashaa dil oo yiri dil kuwan halay duubo, dhiig buxu halay duubo, wax duuba malehe. Sidii yireen dharkay qaateen, taleefanada waxay dhaheen meel ku sheeg. Taleefanada waxaan dhahnay mootada jeebkeeda ku jiraan, taleefanada ka baxsada. Taleefoonay halay soo arkeen, waxay dhaheen caytin aflagaadeen u keensateen, taleefoon kale meel ku sheeg. Taleefoonka kale waxaa eri meesho ku jiraaye amba waa faniye, meesha la ka raadsada, dhulku ku dhacay. Waa soo qabsadeen, telefoon kale u noqdeen, dhulkay ka qaateen, waa baxeen. Waxay dhaheen muga sheeg, sheeg telefoonka biinka sheeg, looga ka furta loog. Telefoon weyn oo ahay in ii yimideen rabtaas qor qoorta in qor laga saaraa. Waxaa la yidhi fur telefoonka. Telefoonka u furay, waa fududaaye, waa argay, waa qaaday. Biinka sheeg, waa u sheegay. Mid kale biinkeeda sheeg, waa u sheegay. Lacag oo ka shubay muga, lacagta hadduu ka shubay oo wuxuu yidhi ilaa wa ilaa waa kuwan horta inaan dilno waa horta Ilaahay amarkiis. Mugii aan ay dhahayaan saas dhahayaan, eelaboorka xaggiisa oo baabuurka soo baxay oo weyn oo alaab wado, nalkiisii arkay muga ayakoo sidii ku murmaa, lacagaa la dalbaa, lacag kale inay dalbaan waa nimankaa mugi saam lagu dayaa dhahan, waana dilaynaa, qorshe badanaa kaleenahay. Shibaa iska dhahay aniga hadday yiriyeen saas, shibaa ka yidhi. Waa soo baxeen, baabuurkay ka cabsadeen muga. Waxay dhaheen ninkan hala baxay dhaheen horta nimankan juqda inaa geyno waa baabuurkaas waa noogu maadurbiye. Waa soo wadeen, waxay dhaheen rogso. Aniga waa fayaabay, waa rogsaday. Ninka kale waxay dhaheen rogso, ina cay iyo u geysteen, cay iyo ina cayanay rogso dhaheen. Hadday rogso dhaheen, wuxuu dhahay inuu xabada igu taallo mana istaagi kari. Ninkan beenuu sheego waaye, hala dil hadda, hala dhamaystira dhaheen. Ninkan baabuurkaas intoo noogu imaanin meesha, aniga iga dhamaystirin. Ninkaa dhaa anaa qaadahaayo, ma rabtiin inaa waddada kaaga leexsho, anaa joogaa ir, anaa qaadahaayo, igaga leexda. Ninkaa u tegey, waa soo ximbaaray. Haddaa ximbaaran ay firatuur, aniga la ord firatuur sida laygu wadaa, laygu wadaa. Anigana waxaa geeyey meel adiga 100 tilaabo camal, meel 100 tilaabo haddaan geeyaan agta ka fadhiistay. Waxay dhaheen lacagtii, waxay ku adkaysteen lacag kale inaan dalbo. Nimankii lacag kale dalab ay dhaheen. Lacag aniga waa idin dalbaa iri, telefoonka idinka haysiin, waxaan ku dalbaa ani telefoonka keena. Telefoonka waxay dhaheen adigoo isku raaci waan Ilaahay amarkiis. Nimanka waxay sameeyeen ninkan hala dilay dhaheen, horta ninkan nala murmaayo hala dilo. Nimaa isla muggi ammaanka ina furay oo laba baalooto oo igu soo ridi, anagoo marxuumka agteedu ou yil, anigana meeshaan jiifay, aan la jiif agtiisaan jiifto. Haddaan meesha geeyey laba baalooto ina soo rideynay, Ilaahay amarkiis agteena ku dhacday. Aniga waa iska maxaba iska muwaalin, shibaa iska iri, ila Allah wax dilaan dhahay, waa Ilaahay aaminsan. Aniga moogi waxaas bini'aadan wax dili ma karo, waaba aaminsanay inuu wax dili karo bini'aadan. Shibaa ka dhahay, Ilaahay amarkiis waa waxay dhaheen haddaa meel u dhaqaaqdid adaa isdishay ogow. Intana waa ka baxeen, mootada xaggeeda iga aadeen muga, mootada meesha jirta, mootada agteeda ay fadhiisteen, waa ka warramayeen. Anigana waxaan dhahay, waxaan is dhahay ninkan waa dhiig buxuba, ninkan walaalkaa ah ma qaadi kartid, meel ma wax uma gashid, mootada waa lagaa jiraa. Hadday rabaan nimankaas noo soo gediyayaan, aday ku imaanaysa ku dilayaan. Ayuu kuwa meesha ka warramahaan aan ka dildiloomaa, haddaa ka dildiloomaa darka sii gargurtaa ka kuuday. Eelabooraan orod kusoo galay. Eelabooraan waxaan ka qaatay telefoon in cid u garaacaan, telefoon halaysa dhaa. Telefoonkii aan ka qaataan waxaan dhahay in halaysi telefoon saasaa jirto, telefoon halaysiiyey. Baabuur aan wacday, baabuurkaa ii yimid adiga 25 daqiiqa amba 20 daqiiqa kasoo idoo kasoo wareegin. Baabuurka hadduu u yimaayo, waa baabuurkaa ii yimaaday, waa jirinay, waa soo qaadnay dhaawaci.
Baaraha kiiskan oo ka socday booliska ayaa natiijada ka soo baxday baaristiisa la wadaagay garsoorka. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Bashiir Macalim, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha ay ku xukunto qodobadii uu ku soo eedeeyey.
Haddii aan soo gebagabayna eedda loo haysto eedeysanayaasha kale ah Ibraahim Saalax Safarow iyo Aadan Cabdi Safarow oo ah ilmo Safarow, kuwaasoo laga haysto qodobka 484 faqrada saddexaad xarafka ba /71, sidoo kale loo haysto 434/71 oo ah wadajir xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Mudane guddoomiye, garsoora maxkamadda sharafta leh, mar haddii aan soo caddaynay, caddaynta tan ugu weyna ay tahay qiraal oo ah sayidul adila, mar haddii ay caddaatay in ay geysay ku xadgudbeen qodobka 484 faqrada saddexaad xarafka ba, mar hadday qiraal yihiin in ay sidoo kale ku xadgudbeen 480 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, ayna dileen marxuum, ayna u dileen xoolihiisa, iyagoo ka dhacayo hantidiisa oo isagu xaqa u leeyahay oo shaqaysta ka dhacayo ay dileen. Mar haddii ay ku quntay axkaamta ku xusan aayadda 33aad ee Suuratu Maa'ida oo yihiin muxaaribiin naf iyo maal midna aan daynaynin, mar hadday yihiin niman isxaan darro dhameeyey, aadananimadana ka tegey oo nin cabaadaya ay iyagu dileen, weydiinayaan biinka taleefankiisa, ayna dhacayaan, rajana kaga sii jirto, aysanna lahaynin wax naxdin ah iyo wax maxaan ku yidhaha damqasho aadana aysan ku jirinin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanayaa si xushmad iyo qadarin leh, si deegaankan uu u dego, si nabad loogu noolaado, si qof walbaa isagoo aamina oo u maro, si iyaga dadka lamidka ah ee arrimaha noocaana ku fikiraya ay ugu tusaale qaataan, si marxuumka cadaalad oo u helo, si ehelada marxuumka ay u dareemaan cadaalad, ayna uga maarmaan inay shallaayaan amba ay aarsiya wax lamida galaan ay uga maarmaan. Waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadarin leh kaga codsanayaa in lagu xukumo, lagu qaado laguna xukumo qodobada aan ku soo eedaynay, sidoo kale lagu dabaqo laguna fuliyo axkaamta ku xusan aayadda 33aad ee Suuratu Maa'ida. Maxkamadduna waa mahadsantaha.
Qareenka eedaysanaha oo beri yeelay muwaakiliintiisa ayaa maxkamadda ka codsaday in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya.
Magacaygu waa Abukaato Maxamed Deeq Dibadey, waxaan abukaato u ahay Aadan Cabdi Safarow. Aadan maxkamadda horteeda way wareysatay, way dhegaysatay. Xafiiska xeer ilaalintana wuxuu kusoo eedeeyey laba qodob, 440, 484 iyo 434. Su-aalihii la weydiiyey Aadan iyo maraggii maxkamadda la hor keenay, su-aalihii la weydiiyey ayaa iswaafaqeen. Waxay isku waafaqeen inuu Aadan sheegay inuusan xabad si toos ugu ridin asiga, dilkana uusan geysan, dhaawacana aysan ka dhalan xabad oo asiga riday. Sid Calina sidoo kale ayuu sheegay, mid baa xabadaha ku furay oo yidhi, midna kore u riday. Waxaa kaloo iswaafaqay inuu Aadan ou lahaa war dhaafa, ha sii dilina, asiga ou lahaa, sida annaga aan ka qornay oona noo sheegay, haddana ou qirtay. Sid Calina ou sheegay mid baa lahaa yaa la dilin oo la dhammaystirin. Sidaasi darteed, maadaama uu qirtay inuu yahay inuusan dilkaas geysanin, dadka loola eedeynayo ee xabadaha riday ee gacan ku dhiiglahana uu yahay maqane oo maanta uusan joogin, asigana markhaatigii maxkamadda loo adeegsanayay asigaba ay isku waafaqeen dil bareer ah inuusan asiga geysanin, xabado si toosa ugu ridan ee ku dhiman. Sidaas darteed waxaan maxkamadda codsanaynaa in siyaabaha dembiga fududeeyo loo fududeeyo, loo adeegsado. Maxkamadda waa mahadsanta.
Garmaqalkan oo ka qabsoomay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray gaashaanla dhexe Maxamed Amiin Cabdulle Aadan oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, magaalada Jowhar.